Yayba dhaamaan. Muuse waxaynu filaynay in tolkii gacantiisa qabto, inay u sheegaan arrintanuu u faydan yahay. Waxaan dhibaato ahayn, colaad iyo dhiig waxaan ahayn oo ay ku dambaynaysa ama laga dhexlayaa inayan jirin. Nasiib darro, tolkii marka laga reebo beesha Garxajis oo iyadu bannaankaa ka istaagtay dhibaatadan socota, waa ay ku raacsan yihiin. Ciidamay ugu ururinayaan, way ku soo humayaan, way ugu garaabayaan. Waxay u arkaan in iyaga duulaan lagu yahay. Caqliyaddaasi in ay nabadgelyo keenayso uma malaynayno. Caqliyadda odhanaysa Wajaale na ciidan waa ka imaan karaa, Garowwana ciidan kama imaan karo, caqliyaddaasi caqliyad ina kala saaraysa inay u eg tahay loo malayn maayo. Caqliyadda odhanaysa dhulkayga anaa leh oo ummadda Soomaaliyeed ee qaxootiga ahi kama soo degi karaan, dhulka reer SSC-na Ilaah baa leh oo waynu wada leenahay, caqliyaddaasi caqliyad ina kala kaxaynaysa uma eka. Caqliyadda odhanaysa Burcad dusheeda Habar Jecle iyo Ciise Muuse inay kala sheegtaan oo isku hayaan maanta oo isku dilayaan, odhanaysa carra reer SSC-na waa timir xabaal taalla, caqliyaddaa weeye caqliyadda jeegaanta haddeer ay ku shaqaynayso. Caqliyadiina kala kaxaynaysana ma aha. Innaga maxaa inala gudboon haddaynu nahay reer SSC? Innaga waxaa inala gudboon, waynu ku khasbannahay arrintan in aynu guul ka gaadhno. Maxaa yeelay, waxaa ku xidhan mustaqbalka carruurteenna, waxaa ku xidhan dadkeenna iyo deegaankeennu in ay sii jiraan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mar hadday tagtay oo uu abaabul wada Muuse oo maanta ciidamo humanayo, inaynu dadkeenna iyo dalkeenna difaacno yaa inala gudboon. Waxaa inala gudboon qof kasta oo qaangaadh ah oo xilkasa inuu isu diyaariyo inuu deegaankiisa difaacdo. Waxaa inala gudboon qof kasta, odayga 70 jirka ah iyo wiilka qaangaadhkihii, in ay qaataan tababar degdeg ah oo ay ku tababaranayaan ciidanka. Waxaa inala gudboon in qof walbaaba uu u diyaargaroobo sidii uu hawshan u soo gebagabayn lahaa. Waxaad mooddaa inaynu markii horena sahlanay ciidamadan guryaheenna ku soo siqayey ee maalinba degmo iyo tuulo soo qabsanayay, haddeerna aynu ilaa iyo hadda sahlanayno. Waxaad mooddaa in ayan iyagu waxba la hadhayn oo iska daa ciidamadeenna ee dadkii shacabka ahaa ee waddada marayey iyo dadkii waallaa iyo dadkii xanuunsanayey iyo mayd maxaa la sii sidaa keebaa ugu dambeeyo rakaabkii gaadhiga ahaa ee halkaa marayee ninka sheekha ahaa lagu dilay. Weli inaynu innagu turaale ku jirraa mooddaa. Ilaahay hadduu kuro, iyana ayan waxba la hadhayn. Qaniiyo qaniiyaa kaa goysa. Waxaannu caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba aannu u sheegaynaa, dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Intaannu dulqaadan karaynay waannu dulqaadannay, waannu awoodnaa, tol baannu u leennahay. Allah caadiloo guushanna siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ee maanta iidda la iiday, waxaannu la hadhaynaa ma jirto, waxaannu la hadhaynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan, guryahoodii ha kula noqdaan, deegaankooda ha ku ekaadaan, dalkayaga ha nooga baxaan. Odhan mayna naga guura gurigiinba iyo goob xunjoogsada eh, ee waxaannu leenahay deegaankiinna iyo dalkiinnaba ku noqda. Walaalayaalow, inama wada qaado deegaankeennu, taladeennu taladayadu inama wada qaado. Wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Hargaysa jooga annaga nooma kala duwana.
Wiilka Berbera jooga iyo wiilka Baraawo jooga, Soomaalinimada ka Soomaaliga abaabana xiga ee Baydhabo jooga iyo ka Berbera jooga ee Soomaaliga ah baana xiga. Innaga maxaa ina deeqa? Innaga midnimaa ina deeqda. Innaga Ilaahay nimcadan uu ina siiyey ee quluubteenna isu soo dumay ee danteenna inaynu ilaashanno. Waxalaalay iyo wixii waxyeelaya ee dhibaato u geysanaya, arrintaa uu sheekhu ka hadlayey ee cadowgu inagu soo daayey ee khamriga ah ee la rabo in wiilasheenna la isku dilo, sidaynu uga hortegi lahayn. Wax allaaliya wixii midnimadeenna waxyeelaya sidaynu u ilaashan lahayn yaa ina deeqda, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inaynu ilaashanno oo ku fara adeygno loo baahan yahay. Waxaa ina deeqda in aynu u midowno oo aynaan waxba kala hadhin dhibkan ina dul saaran sidaynu isaga qaadi lahayn.